Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10. Welcome to our distance learning lessons or program from the Ministry of Education, Culture and Higher Education. This is our English session for Form 2. Arday, waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee qiimaha badan ee aad mar walba uga qayb qaadataan cashiradeenii fogaan darsiga ahaa ay idiin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliga. Kusoo dhowaada. Waxaan markaan usii gudagalaynaa cashiradeenii ee inoo socday ee kana mid ahaa fasalka grade 10. Waxaan markaan, alxamdulilah, aan soo gaarnay cutubka 15aad. Waxaan markaan soo gaarnay cutubkii 15aad oo ciwaankiisu yahay The King Who Killed Babies. Waxaa Ilaah mahadiis ah in markaan ay noo dhiman tahay oo keliya, markii laga reebo ama laga bixiyo cutubkan, in ay noo hartay in cashirkeena ama cashiradeenii fogaan darsiga ahaa ee fasalka form 2 ay nooga dhiman yahay oo keliya hal cashir, I mean hal cutub. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay noo soo dhammaadeen oo aan si wanaagsan usoo qaadanay cutubyada 1 ilaa 14. Waxaan marka maanta cashirkan ku bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cutubka 15aad oo ciwaankiisu yahay The King, boqorkii, who killed, kaasoo dili jiray, babies, caruurta. Waxaan markaan usii gudagalaynaa cashirka koowaad ee kana mid ah cutubka 15aad oo ciwaankiisu yahay The King Who Killed Babies, boqorkii dili jiray caruurta. Ciwaanka koowaad aan ku bilaabayna cashirka koowaad waa listening and speaking, waa wada sheekeysigii, waa conversationkii, waa dialogii aan si caadi ah aan mar walbo cutub walbo si maaragtay bilow ah cashirka ama cutubka lagu bilaabo cutubyada dhan ee cashirka ama buugga form 2. Waxaan marka ku qaadan doonaa listening and speakingka cashirka koowaad wada sheekeysi, oo markaa in badan waxaa dhexmari jiray wada sheekeysiga cutubyadii aan soo dhaafnay arday ama wiil iyo gabar ama laba gabdhood ama laba wiil. Marka wuxuu dhexmarayaa students and teacher, arday iyo macalin. Waxaan marka sida caadiga aheed aan akrin doonaa wada sheekeysiga dhexmari doono the student and the teacher. Kadib aan muxuu ahay waxaan markaa sharaxi doonaa wada sheekeysigoodii siduu u dhacay. Waxaan mar walbo wanaagsan in aan ka qaadano cashirka listening and speakingka khibrad, experience, oo ku aadan in ay muhiim tahay in ardaydu cutub walbo aan qaadano mawduuciisa ay maaragtay kusoo bandhigaan wada sheekeysi, maaragtay ay ku celiyaan wada sheekeysi si ayagoo maaragtay matalayo booska ama doorka cashir walbo oo listening and speaking ah ee dhex marayo labada qof ee markaasi dialoga sameynaysa ama wada sheekeysiga. Tusaale, sida ardayga iyo macalinka oo kale. Mid ka mid ah ardayda ayaa wuxuu qaadan karaa doorka teacher, mid kale oo ardayda ka midna wuxuu qaadan karaa doorka student. Marka waxaa mar walbo wanaagsan wada sheekeysi marka maaragtay dood ama wada sheekeysi ee maaragtay ardayda dhexdooda ay tijaabinayaan in mar walbo tusaale lagu soo qaato cinwaan, ha ahaado cinwaanka cutubka ama mid ka mid ah casharada cinwaanka kana mid ah cutubka, mise cinwaan kale oo ka madax bannaan buugga Englishka ee form 2. Marka arday, waxaa marka wanaagsan mar walba in la ilaaliyo marka wada sheekeysi aan qaadanayno ama aan tijaabinayno, practice oo conversation ah, in marka ugu horeyso lais dhegeysto qofka, the first person inuu dhegeysto the second person.
The second person inuu dhegeysto the first person. Qofka hadlayo inuu dhegeysto qofka lala hadlayo ama su-aasha la weydiinayo, qofka ka jawaabayana inuu dhegeysto marka qofka kale. Okay, marka waxaan kaloo loo baahan yahay qof walbo in fikirkiisa ama ra'yigiisa ku aadan jumladda iyo hadalkiisa soo usoo bandhigayo in maaragtay lagu xishmeeyo, aanan lagu qoslin, aanan maaragtay dood ama muran lala gelin ilaa aysan ahayn maaragtay dood furan oo marka laga yaabo inay sii kululaato. Laakiin waxaa wanaagsan mar walba in lais dhegeysto si maaragtay wada sheekeysigu uu noqdo mid maaragtay wax ku ool ah. Ardaygan bilaawna marka hore, ardayga ayaa wuxuu weydiinayaa macalinka. Ardayga wuxuu yidhi, "We heard that Pharaoh was a powerful Egyptian king." The teacher answered that that is true. He said, "I am your Lord, the Most High," in Quran 79 ayah 24. And students, could we know more about him? The teacher, the Pharaoh had decreed that all Israelite baby boys to be thrown into River Nile because he feared that they might become too powerful. When Prophet Musa alayhi salam was born, his mother, fearing for his life, hid him for 3 months. She could not hide him any longer because the king had spies who informed him of any baby boy that was born or was alive. To save her son's life, she made a wooden box and put the child in it and threw the box into the River Nile. The student, "Teacher, did Musa die in the river?" Teacher wuxuu yidhi marka, "No, the box was found by Pharaoh's daughter who was standing by the river. She was a kind-hearted lady and was filled with love and compassion on seeing the baby. Moved with compassion, when she discovered the child, she decided to adopt it." Could you summarize the history of Musa for us? Yes, Musa grew up in the king's palace and later became the leader of the Exodus, leading his people out of the land of the tyranny from the ruthless king of Egypt. Marka aan wada sheekeysigaas qaadano oo aan mar kale aan ka sharaxno, then waxaan rajaynaynaa in su-aalahaas aan isweydiino, aan ka jawaabno haddii Ilaah idmo. Ardayga wuxuu weydiiyey macalinka, "We heard," waxaan maqalnay, "that Pharaoh," waa Fircawn, "was," inuu ahaa, "a powerful Egyptian king," ahaa boqor awood badan ee Egyptian ah. Macalinku wuxuu yidhi, "That is true," taasi waa run. He said, Fircawn ayaa marka wuxuu yidhi, "I am your Lord," anigu waxaan ahay ilaahina, the Most High, oo sareeya. Faqaala "Ana rabbukum alaclaa," suura 79 aya 24 ayuu ku yidhi. Marka student wuxuu ugu jawaabay, wuxuudana weydiiyey macalinka, "Could we know," ma ogaan karnaa, "more about him?" Macalin, wax badan ma nooga sheegi kartaa Fircawn? Macalinku wuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi teacher, "The Pharaoh," waa Fircawne, "had decreed," wuxuu markaa go'aansaday ama go'aan ku qaatay, "that all Israelite," ilmaha, "all Israelite baby boys," in dhammaan ilmaha dhasha ee wiilasha ah ee Israa'iiliyiinta, "to be thrown," in lagu tuuro, "in River Nile," webiga Niil in lagu tuuro, because Fircawn, he feared, wuxuu markaa ka cabsooday, that in they might become, in ay ilmahaasi markay weynaadaan noqdaan, too powerful, kuwa isaga maaragtay ka awood badan oo marka awooddiisa la wareego. When Prophet Musa calayhi salaam was born, markuu Nabi Muuse calayhi salaam uu dhashay, his mother, hooyadiis, Fearing, ayadoo ka cabsoonayso, for his life, ayadoo uga cabsoonaysa wiilkeeda Nabi Muuse noloshiisa ama naftiisa, hid him, waxay ku qarisay Nabi Muuse meel ayay ku qarisay, for 3 months, 4 3 bilood. She could not hide, intaas ka badan marka way awoodi weysay in ay maaragtay sii qariso, any longer, because, maxaa yeelay, the king, boqorka waa Fircawne, had, wuxuu lahaa, waxaa la shaqayn jiray, spies, jaajuus, kuwa jaajuusa isaga u shaqayn jiray, who informed, kuwaas oo mar walba warbixin siinayay asaga, of any baby, canug walbo oo boy, wiil ah, that was born, oo ku dhasha dhulkaas, or was alive, mise nool oo markaasi jooga. Macalinkii uu sii waday hadalkiisa, wuxuu yidhi marka, isagoo ka hadlaya Fircawn, to save her son's life, si ay marka hooyada Nabi Muuse calayhi salaam ay ku badbaadisa nolosha wiilkeeda, she made, waxay markaa samaysay, a wooden box, sanduuq oo alwaax ka samaysan, and put, waxayna markaa gelisay, the child, canugii, in it, dhexdiisa, and threw, waxay markaa ku tuurtay, the box, sanduuqii, into River Nile, webiga Niil ayay ku dhex tuurtay. Studentiga wuxuu yidhi marka, "Teacher, did Musa die in the river?" Miyuu Nabi Muuse markaa ku dhintay webiga? Ardaygii, macalinkii wuxuu ugu jawaabay, "No, the box, sanduuqii, was found, waxaa helay, by Pharaoh's daughter, Fircawn gabadhiisa ayaa heshay, who was, taasoo markaa ayada taagneed, standing by the river, webiga agtiisa. Gabadha Fircawn, she was a kind hearted lady, waxay ahayd gabar oo maaragtay naxariis badan, and was filled with love, marka waxayna ahayd qof maaragtay oo aan necbeen dadka oo dadka jecel. And markay aragtay canugan way jeclaatay, and compassion, naxariis ayaana gashay, on seeing, in markay aragtay, the baby, canuga ay ku dhex aragtay webiga. Moved with compassion, iyadoo marka ay qaaday naxariis, when she discovered, markay aragtay ama ogaatay, the child, canugan inuu halkaa ku jiro, she decided, waxay markaa iyada go'aansatay inay cunugan meeshaas ay maaragtay boqortooyada ku badbaadiso, to adopt, si ay u soo korsato, to adopt, si ay u soo korsato canuga. Studentiga marka wuxuu yidhi, "Could you summarize?" Marka macalin wuxuu yidhi, ma awoodaa in aad noo soo koobtid, the history, taariikhda, of Musa, Nabi Muuse, for us, anaga? Macalinka wuxuu uga jawaabay, "Yes, ha. Musa grew up in the king's palace." Muuse wuxuu ku soo koray ama ku soo barbaaray boqortooyada, qasriga boqortooyada ee Fircawn, and later, goor dambana, became, wuxuu noqday, the leader of the Exodus, wuxuu noqday hogaamiyaha maaragtay Jewishka ama Exodus, the Israa'iilta, leading, asigoo maaragtay hoggaaminaya, his people, dadkiisa, out of the land, dhulka, of the ay maaragtay ku noolaayeen, the tyranny, muxuu ahay, dadka naxariista daran ee boqortooyadaasi ay ka mid ahayd Fircawn, from the ruthless king of Egypt, yacni dhulkaas uu ku noolaa boqorkaasi oo naxariista daran oo aan kindiga ah ee ka soo jeeda boqortooyada Egypt. Su-aalaha arday la isweydiinaya halkaas waxay tahay, su-aasha ugu horeyso la rabo inaad ka jawaabtaan: Who decreed that all baby boys to be thrown into River Nile and why? Yaa go'aamiyey in dhammaan ilmaha wiilasha, ilmaha yarka ee wiilasha ah, to be thrown, in lagu tuuro River Nile? Sababtuna maxay tahay? Who threw Musa into River Nile and why? Yaa Nabi Muuse markuu sanduuqa ku riday oo webiga ku tuuray? Sababtuna maxay tahay looga tuuray? Who adopted Musa as her son? Yay tahay gabadha sida wiilkeeda ahaan u soo korsatay Nabi Muuse? Numberka afaraad, to save her son's life, sida ay wiilkeeda laftiisa naftiisa ay maarata u badbaadiso, what did Musa's mother do? Muuse hooyadiisii maxay samaysay? Su-aasha ugu dambeysa, where did Musa grow? Inte uu ku soo barbaaray Nabi Muuse? Dhammaan su-aalahaas waxaad uga bogan kartaa wada sheekeysiga dhexdiisa. Inta aan marka ardayay cashirkaas cashirkiisa kale, cashirka labaad aan ka gaarayno, waxaan idinku macsalaamaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.